Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan faahfaahin kooban ka bixiyo xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo ciidamadii maleeshiyaadka ee magaalada Laascaanood oo qorsheynaya inay dagaal ku qaadaan ciidanka Somaliland. Boqor Buurmadow oo maxay ahayday isaguna muddooyinkii u dambeeyey ama shantii sano ee u dambeysay mucaarad ku ahaa xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa ila xoogaa leh waxay sheegayaan in xukuumadda iyo boqorka ay uu heshiis dhex maray, islamarkaana maalmaha soo socda uu iman doono magaalada Hargeysa. Iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isaguna maxay ahayday Hargeysa imanaya, iyadoo ay la socdaan musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo isbahaysiga mucaaradka oo isaguna maalmaha soo socda kusoo wajahan magaalada Hargeysa. Qodobadaas ayaan doonayaa inaan faahfaahin kooban ka bixiyo. Maleeshiyadii magaalada Laascaanood ka dagaalamaysay muddooyinkii u dambeeyey ayaa wararku waxay sheegayaan inay qorsheynayaan inay maxay ahayday dagaal ku qaadaan ciidamada Somaliland, iyaga oo dhowr jeer sii sheegay inay ciidanka weerarayaan, oo tusaale ahaan ay miidiyaha geliyeen in ay ciidanka weerarayaan maalinta Iidda, intii kasii horreysayna ay weerar ahaayeen, oo labadii bilood iyo barhkii dagaalka magaalada Laascaanood uu socday intaaba weerar ay ahaayeen, wax guulana aan maxay ahayday ciidankaasi weli gaadhin. Ayaa iminkana waxay qorsheynayaan in dagaal kale ay qaadaan oo ciidamadu ay iclaamiyeen. Garaadadii hadlayey iyo garaad jaamacba ay maalintii ciidda iclaamiyeen in maxay ahayday hadda wixii Rabadaan ka dambeeya ay dagaal u diyaar garoobayaan. Sida looga bartay ee mar walba laga arkana waxa weeye ciidamada deegaanka waxaa laga bartay ama mar walba laga arkaa in dagaalka ay qaadayaan ay sii sheegaan oo miidiyaha laga arko, iyadoo arrimahaasina maxay ahayday aanay ahayn qorshe dagaal oo sida dagaalada lagu yaqaano ama ciidamada lagu yaqaano. Ciidanku marka uu dagaal qaadayo qorshihiisa iyo waktiga dagaalka uu qaadayo iyo ciidamadiisa iyo wixiisa oo dhan waxa weeye waa arrimo sir ah, waa waxa u qarsoon. Waayo ciidanka haddii lasii ogaado inuu weerar qaadayo, iyadoo marka horeba ciidanka weerarka ahi uu ka dhibaato badan yahay ama ka khasaare badan yahay ciidanka difaaca ku jira, haddana haddii aad sii sheegto inaad weerar tahay, waxa weeye mar walba dhibaatadaadi way sii maxay ahayd laba jibaarmaysaa. Marka waxaad moodaa ciidamada meesha ka dagaalamaya intooda badan inaanay ahayn ciidan sax ah ama dad dagaalka aqoon u leh, ee ay yihiin u badan yihiin dhalinyaro qoriga qaadatay oo caadifada hagtay oo laga caqli badiyey, isla markaana maxay ahayday dagaal aan loo baahnayn la geliyey. Marka waxay qorsheynayaan iminka inay dagaal qaadaan maalmaha soo socda oo berrito ama saa dambe wixii ka dambeeya, oo berrito ama saa dambe ah inay dagaal qaadaan. Dagaal ay doonayeen inay soo qaadaan iidkiina wuu hirgeli waayey oo uu fashilmay. Sida ilo xoogaal ay noo sheegeenna waxay qorsheynayaan inay weerar qaadaan oo maantadan ciidankii iyo hubkii iyo saanadahoodii ayay maxay ahayday isku hagaajisanayeen. Waxaanay qorsheeyeen inay berrito ay weerar ku yihiin ciidanka Somaliland. Ciidanka Somalilandna uu la socdo oo u diyaarsan yahayo dhaqaaqyadooda iyo maxay ahayday qorshayaashoodaba uu la socdo. Waxaa sidoo kale jira in qalab maxay ahayday dagaal ama daroonis yaryar oo kuwan wax duuba ah laga keenay dhanka Puntland oo Laascaanood la keenay oo ciidamadan maleeshiyaadka ah loo keenay, kooxihii ku shaqayn lahaana laga keenay madaxtooyada Puntland, kuwaas oo maxay ahayday iyaguna iminka Laascaanood ku sugan oo la doonayo ama ay doonayaan in ay ku basaasaan ciidamada qaranka. Arrimahaasna waa laga warhayaa. Geesta kale, waxaa wararku noo xaqiijiyeen in Boqor Buurmadow iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi uu heshiis dhex maray, islamarkaana maxay ahayday arrimo badan oo laysku hayay layska laab xaadhay, boqorkuna uu maalmaha soo socda ku wajahan yahay magaalada Hargeysa, halkaas oo wejigii kale ee wadahadalkana maxay ahayd looga sii ambaqaadayo oo layslaab xaadhi doono waxyaabihii laysku hayay muddadii 5ta sano ahayd ee boqorku mucaaradka ahaa iyo maxay ahayday isfaham waagii xukuumadda heshiis lagu soo maxay ahayday aftari doono. Boqorkuna iminka laga bilaabo uu ka shaqayn doono nabadda iyo xasiloonida gobolka Sool sidii uu uga qeyb qaadan lahaa. Geesta kale, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo muddooyinkii u dambeeyey dibadmeer ahaa oo dalka ka maqnaa xaaladda Laascaanood awgeed ayaa maxay ahayday waxay wararku sheegayeen in Sacuudiga ay ku kulmeen guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo wafdiyo kale oo maxay ahayday ururada siyaasiga ka tirsan iyo sidoo kale xildhibaano golaha wakiilada ah, kuwaas oo ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda Laascaanood, doorashooyinka Somaliland iyo maxay ahayday iyo sidii xal loogu heli lahaa isfaham la-aanta dhex taalla guddoomiyaha iyo xukuumadda. Musharax xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo maxay ahayday xubno kale oo xisbiga mucaaradka ee Waddani ka tirsan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xubno iyaguna maxay ahayday ka tirsan golaha wakiilada oo urur siyaasadeedka Waddani taageera ayaa waxa uu shir ku dhex maray dalka Sacuudiga, halkaas oo ay isla garteen sidii maxay ahayday Cabdirasaaq Hargeysa ugu soo laaban lahaa, islamarkaana loo dhexdhexaadin lahaa xukuumadda iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, iyaga oo geesta kalena wata isxulafaysi mucaaradeed oo xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka ka, kaas oo la doonayo haddii xukuumaddu ay la timaado qorsho ah in guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed xilka laga qaado, ay maxay ahayday xulafo mucaarid ah marka ay ku difaacaan oo xilkiisa maxay ahayday uu sii joogo. Qorshahaasina waxa weye wuu jiraa. Wixii ka soo kordha arrimahana waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijyadeena dambe.